Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 27-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah diyaaradda casriga ah F-35 oo uu soo gaadhay mid ka mid ah fashilkii ugu weynaa, kadib markii diyaaraddani loo haystay inay tahay diyaaradda ugu casrisan uguna qaalisan adduunka. Dhinaca kale, ciidamada amniga ee dalka Bakistan ayaa lagu soo warramayaa inay ku guulaysteen inay ka hortagaan kooxdii gadoodsanayd ee taageersanay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka si Cimraan Khan. Waxaan kaloo eegi doonaa heshiiska xabad joojinta ee maanta lagu guulaystay una dhexeeya xoogga iska cabinta Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa meesha ka maqnayn waddamada qaaradda Yurub oo wadnaha farta ku haya, talo maxay ka cabsi qabaan? Qodobadaas baynu caawa ku falaqan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha halkan aan ku soo gudbinno. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumaraynaa fashilka soo gaadhay diyaaradda F-35. Diyaaradda casriga ah ee F-35 ee uu farsameeyo dalka Maraykanku ayaa lagu soo warramayaa in ay ku soo baxeen cillado ku keenay fashil weyn, walwal iyo walaacna ku abuuray dalka Maraykanka. Diyaaraddan F-35 waxa ay ka mid tahay ama ay kow ka tahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu farsameeyo, sida weyn ugu faano. Waxyaabaha uu ammaanta uga dhigay waxaa ka mid ah in aanay diyaaraddan qaban karin raadarrada amaba ay ka dhuman karto nidaam kasta oo ka mid ah nidaamyada difaaca hawada. Sida oo kale, waxaa tartan weyn ay kula jirtaa diyaaradda Sukhoi 57 uu farsameeyo dalka Ruushku. Inkastoo dhowaan Shiinuhu uu soo saaray diyaarad tartan la gali karta labadan diyaaradood ee F-35 uu Maraykanku farsameeyo iyo Sukhoi 57 uu Ruushku farsameeyo. Cilladahan farsamo ee diyaaraddan jiilka shanaad ah ku soo baxday ayaa laga cabsi qabaa in ay saamayn ku yeelato howlgallada loogu talagalay in ay fuliso, weliba iyadoo maanta oo adduunku ku jiraan xaalado adag, hadday noqoto dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo laga cabsi qabo in uu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida, iyo dagaalka laga baqayo inuu ka qarxo gacanka Kuuriya, iyo weliba dagaalka jasiiradda Taiwan oo isku hayaan Shiinaha iyo Taiwan. Diyaaraddani ayaa ah diyaarad uu si weyn Maraykanku ugu xisaabtamayo, weliba marka aynu eegno dhinaca Bariga Dhexe. Israa'iil oo keliya ayaa haysata. Waddamo badan oo ku yaalla Khaliijka, welibana ay saaxiib yihiin Maraykanka, ayaana laga iibin loona diiday inay iibsadaan diyaaraddaasi. Sababtan waxa ay tahay keliya waxaa loo ogol yahay inay isticmaalaan gumaystaha Israa'iil. Diyaaraddani ayaa waxay tahay cilladaha ugu weyn ee ku soo baxay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa qoray warbixin, maadaama ay isticmaaleen diyaaraddan kuna howlgalaan ciidamada Israa'iil. Waxa ay sheegeen wax aad uga nixiyey dalka Maraykanka oo aanu maanka ku ahayn. Diyaaraddan lagu faanayay inay tahay ta ugu weyn ee ka dhuuman karta raadarrada oo cadowgana gudaha u geli karta iyadoo aanu raadaarku qaban, ayaa waxa ay tahay in aanu shaqaynaynba guud ahaan qalabkii loogu talagalay inay raadaarka kaga dhumanto, taasoo haddii dib loo dayactiri lahaana aad ay u adag tahay. Markaa taasi waxay fashil iyo niyadjab weyn ku keentay dalka Maraykanka, maadaama uu diyaaraddan in badan buunbuuninayey kuna faanayey. F-35 waxaa lagu tilmaamaa diyaaradda ugu qaalisanay taariikhda. Fashilkan aadka u weyn ayaa soo gaadhay diyaaraddan jiilka shanaad ee F-35 kadib walwal ii soo food saaray dalka Maraykanka, waayo diyaaraddan wuxuu isku haleynayay inay furmaha dagaalka guul aad u weyn ka keeni karto. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyina waxay u tahay farxadtii u weyneyd. Waanu eegi doonaa qodobka waxyaabaha ku soo biira. Haddana waxaynu eegaynaa ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan oo ku guulaystay inay ka hortagaan dhammaanba mudaharaadadii ka jiray magaalada caasimadda ah ee waddankaasi Bakistan, iyagoo ay godoodsanaayeen taageerayaashii ra'iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan. Kadib ayaamihii ugu dambeeyey qalaalase aad u weyn ayay ka wadeen magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan ah. Taas baa maanta lagu guulaystay inay ciidamada ammaanka ee waddankaasi ay soo afmeeraan ama ay soo afjaraan. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa haddana heshiiska u dhexeeya xogaga iska caabinta Xisbullah iyo gumaystaha Israa'iil.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu Maraykanku ka shaqaynayey sidii uu u wada hadalsiin lahaa una dhex dhigi lahaa xabad joojin. Muddadii ugu dambeysay ayaa waxa uu baadi goobayey ra'iisul wasaare Netanyahu in la wada hadalsiiyo lana dhex dhigo xabad joojin si uu u kaliyeysto dagaal ka soconaya magaalada Qasa. Tanina waxay saameynta aad u weyn ay ku yeelanaysaa xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta oo runtii xoogga la iskugu geynayo sidii loo qabsan lahaa magaalada Qasa. Inkastoo aanay isdhiibaynin oo ay difaaci karayaan inta in allaala iyo inta ay difaaci karaan magaalada Qasa. Waynu oogi doonaa waxyaaba ka soo kordha, waana lala socodsiin doonaa haddaa halla awoodda loo gadaado. Waxaynu maanta eegi doonaa dunidu miyay qarka u saaran tahay inay gasho dagaal weyne saddexaad, iyo dhammaanba waddamada qaaradda Yurub oo wadnaha farta ku haya kana cabsi qaba weerar uu ku soo qaado waddankaasi Ruushku. Waxaa mar kaliya jawigu isbedelay toddobaadun kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Joe Biden uu oggolaaday Ukraine inay gudaha waddanka Ruushka ku weerari karto gantaaladiisa ridada dheer. Intaa kadib waddamada qaaradda Yurub qaar ka mid ah ayaa iyaguna ku raacay go'aanka oo iyaguna u oggolaaday inay Ukraine isticmaali karto hubkooda ridada dheer kuna.